Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray biriishka dooxa degmada Dacar Budhuq oo ahaa doox galaaftay nafo badan oo muwaadiniin ah wakhtiyada xilli roobaadka, kuwaasi oo isaga kala gooshayey magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay biriishka Dacar Budhuq ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin u hogaaminayay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, Ambasador Cabdalla Al Naqbi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, guddoomiyaha guddida mashruuca Berbera Corridor iyo madax badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda Hargeysa, maareeyaha dekedaha Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, safiirka waddanka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, Ambasador Cabdalla Al Naqbi, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Dooxani ku hayo dadka dooxa Dacar Budhuq ayaa dhibaatadiisa waxaa sii kordhisay markii shirkadda la sheegay inay dhisayso ay dooxan barh ka mid ah ciid ku xidhay, taasoo keentay in biyihii baahi lahaa ay isku soo ururaan, islamarkaana ay yeeshaan xoog iyo daafad aanay hore u lahayn.
Waxaa sii dheer dadkii waa dee nin walba dantiisii ayaa sii kala go'an, nin walba dan buu leeyahay, wakhti buu leeyahay, ciyaal iyo maatiyo iminka go' meesha joogta. Waxaa ka codsananaa mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa kaa codsanaynaa bulshada ku dooratay ee shacabkii kawooga tahay inaa waddada, maadaama dee roob badan imanayo oo dhib badan imanayo, inaa markaa biriisho kaloo iska noormaalo dee lagu istaagi karo loo samayn karo ayaa taa ka codsan lahaa.
Waxa weeyaan Cabdikhaaliq Cabdilaahi oo Maxamed Awal Bari.
Xagaad ka timi?
Waxaan ka imi Berbera.
Xagaad ku socotay?
Hargeysa. Dooxani ma aha markii koowaadee uu xanibo ama uu qabto ma aha. Ilamaa iyo 2000 iyo maxaan idhahdaa labadii waxaan ka shaqaynayey Berbera, oo reer Berberaan ahaa markii hore, reer Burcaan ahaa, laakiin Berberaan ka shaqaynayey wakhtigaa muddo 18 sana ah. Waa markii malaal 20aad ama 30aad ee uu xanibo wakhti dheer oo daadkan oo kale uu xanibo. Waxa weeyaan dee waa dhibaato joogto ah oo waxa weeyaan wax lagama qaban kari waayine. Waxaanu arkayaa dee in la hagranayo.
Farriintaadu waa?
Fariinteedu waxa weeyaan biyahan dee halla in la xidho oo dawladdu ay dee u samayso cilmi dee, oo waxa weeyaan dhaam loo sameeyo dee.
In muuqataa imanka adduunyadu waxay la ciirciiraysaa mushkiladda xanuunka la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19. Taasi waxay halkan iyaduna lafteedu halis kale ka abuuraysaa dadka faraha badan ee sidaa isugu dheggan ee tuban goobta, taas oo loo aanaynayo dembigeed.